Waa saliid qumba ah guriga aad ku sameysanaysid ama coconut oil saa u taqaanid ama jawsal hindi, insha Allah. Please, markii kugu horeysa hadday tahay, subscribe noo saar, gambaleelkan on ka dhiga si cashar walba aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Waana kaaga mahad celineynaa, waana ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina iyo dhiirigelintiina. Shukran alfa mara, asxaabteeda qaaliga. Sidaa u sameyn iyo waxyaabaha ka sameyn, isla socod wanaagsan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.
ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ii warama asxaaba, ay seetihiin meel walboo joogtiin? Caafimaad ayaa idin rajeynaya. Waa aniga mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxay idin wadaa walaashiin? Maanta waxaa idin wadaa saliid organic eh, insha Allah. Coconut oil ayaan sameysanaynaa hadduu Allah idmo. Saliidaan ka sameysanaynaa. Laba xabo qumba inta ku haystaa, afar xabo, shan xabo, intaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Labadan xabo qumbaha hadda habeysanaynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Qaaliga, qumbahan waa laba xabo waaweyn ah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan sameynaa, waa soo jibinaa. Kal xawaaj ku dhufo, ay bir wixii markaas uu ku jibinaa, maxay ku jibinaya. Then waa isku soo laabanayna, waa soo jibinaa. Asxaabteeda qaaliga, saana usoo kala jibiyey. Midda kalena waa soo jibinaa, and then qolofkan koraan kasoo bixinaa, kan aan kusoo reebaa. Then waa isku soo laabanayna, asxaabteeda sharafta badan. Waxa aan ka rabna kan waaye, waa soo bixinaa insha Allah, waa isku soo laabanayna. Yar yariyeysaa ka dhigay asi dhan. Sees yar yaraa ka dhigay, mujeeda, saasaa u yaryareynaya. Qolofkan kore waa iska qaadi kartaa, saas waa dhihi kartaa. And then kadib taas waa sameynsa. Haddaa saan wada dhahdidna wax ma dhibayso. Saasaa u yareyna, ha waaweyneynin. Haddaa waaweyneysid, qalaadada waa kaa halaabeysaa. Yaryarey. Hadhow waxaa rabnaa inaan habeeno bahasha, marka qalaadada hadhow makuu shiideyso haddaa waaweyneysid. Saana u yareynay. Sidoo kaleeto saa u yaryarey, mujeedido, saana waa ka dhigan karta, asxaabteeda qaaliga. Haddii kalena geedan wax lagu hoolo aa ku hoolay. I hope inaa arkeysiin, asxaabteeda sharafta badan. Marka asxaabteeda qaaliga, kan haddaa ku hoolatidna saan waaye, saasoo kugu soo baxa. Haddaa saan u jajaratidna wax makaa dhibeyso. Waa soo dhameynaa, asxaabteeda qaaliga, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa kana, waa soo dhameeyey. Labadan option waa u adeegsan kartaa, asxaabteeda qaaliga. Saana usoo yareeyey qeyb, laakiin inta badan waa hoolay. Waa kana, kuwana saan waaye, kuwana saan waaye. Badidood saanaan ka dhigay because waa ii fududaanaya markaa shiidaayo, ma ii dhibeyso. Tan xataa markaa saan u yareyso ma ku dhibeyso. Saanna waa u jajaran kartaa, kanna waa ku hoolan kartaa. Haddaad kan haysan, saasa u yaryareysanaya. Ani kooda hore waa soo dhaqay, dan markaasaa jarjaray. Haddaa rabtid markaa jarjartid oo qolofka weyn markaa fujisid oo jarjartid, kadib markaa dhaqdid aa qalaadada ku shubi kartaa, laakiin aniga waa soo dhaqday. Waa kana halahana maxay tagtay, intaanay naqatay labadii xabo, asxaabteeda sharafta badan. Markaa qolofka ka bixisid kadib, ani waxaan sameeyey howl fududeen. Kow waa dhaqay, and then waa jarjaray. Saana u jarjaranay, saan waa ka dhigan kartaa, asxaabteeda qaaliga. Intaan kalena waxaan sameeyey waa soo hoolay, howl fududeen waaye. Saanna waa ka dhigan kartaa. Saan haddaa ka dhigatid xataa wuu kuu shiidmaa.
Yaryaray leysaan le u yaryaray. Qalaadada waaweyn haddaa ka dhigtid makuu shiidaya ama blenderka saa u taqaanid. Waa kana intaa ku hooshtay ani saana inta ugu hoolina, intaa ku gedisanaaye. Haddaa rabtidna yaryarkan waa ka dhigan kartaa, haddaa ku dhaweyn geedan wax lagu hoolayo, asxaabteeda sharafta badan. Sidoo kaleeto waxaa kaloo jira option kale loo sameeyo, bahal lagu hoolaa jirto. Bahasha lagu hoolo markaa ku hooshid waatana saan waa, asxaabteeda qaaliga, tii loogu tiragalay in lagu hoolo waaye. Haddaadan haysanin oo geedan aa haysatid, waa ku hoolan kartaa. Haddii kalena mindiya u qaadanaya, waa yaryareyne, then waa isku qaab le naqanaya hadhowdi markii oo la sameynayo. Laakiin saan hool fududeen waa, asxaabteeda sharafta badan. Insha Allah isla socod wanaagsan. Hadda waxaan sameynaya, asxaabteeda qaaliga, waxaan ku shubaa blenderka ama qalaadada saa u taqaanid ama makiinta cabitaanka, and then waa isku soo laabanaynaa. Kulli intaa ku shubaa, asxaabteeda qaaliga. Ko waxaaga nadiifso, hadhow marka qaleel saanay kuu noqonay, laakiin gadaalanka dhaqa haddaa dhahdid dhib waaye, asxaabteeda qaaliga. Marka asxaabteeda qaaliga, markay saan tahay, hadday kugu badan tahay waa kala goosan kartaa. Dan waxaan sameynaynaa, waxaan ku daraynaa biyo, biyaa ku daraynaa. Biyahana biyo fiican ku shubo say kugu shiido oo si fiican aan dhahay ay kugu shiidmato. Haddii kale qalaadada ka halaaweyso. Ujeeda wax yaroo beene ee ka koreeyaan. Hadday inta kuu joogto camal, biyahana soo gaarsiiyey, laakiin haddaa ayada ay badan tahay oo biyo yariis ku shubtid, dhiba kuu keene, maxaa la dhihi jira, ma kuu shiidmayso, baashan way kaa halaaway. Asxaabteeda sharafta badan, aad iyo aad ugu taxadara insha Allah. Dan waa soo shiida, waa isku soo laabanayna, asxaabteeda sharafta badan. Qaaliga, markaa soo shiidnay saanay noogu soo baxday, and then hadda waa miiranaynaa, asxaabteeda sharafta badan. Haddana qaybtii kale kusoo shubo, asxaabteeda sharafta badan. Saasaa u tutuujinee. Haddaa rabtid mar labaadaa ku celin kartaa inaad blenderka ku shubtid, biyo yar ku dartid, haddana mar labaad shiidi kartaa, asxaabteeda qaaliga. Laakiin ani waxaan sameynaa, waa kanaa wixii ka baxay. Dan saanaan ku wadaa, asxaabteeda sharafta badan. Haddana blenderka waxaan ku shubanaa, kanaan ku shubanaa. Wax badanaan rabaa inaan sameysto. Markaa soo dhameeya isku soo laabanayna, asxaabteeda sharafta badan, insha Allah.
Asxaabteeda qaaliga, saanaan ku wadaa, saanaan kusoo dhameynaa insha Allah. Idinkana dulqaata videoga hadduu dheeraado, waxyaaba oo yacni la burburi karo oo yacni la mooti karo wax kala jiro. Marka inaad si fiican wixii u dhamaystirtid si fiican, si aa natiijo fiican ugu heshid. Marka ka raali noqdo hadduu dheeraado, laakiin insha Allah waa dadaalaa inuusan dheeraanin insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waa kana asxaabteeda sharafta badan, saanuu kusoo baxay insha Allah. Hadduu waa la daboola, hadduu Alla idmo, si ay u kala baxaana la rabaa biyihii lagu shiiday iyo qumbihii inuu kala baxo. Marka daboolaan saaranaynaa, beri subaxii hadduu Ilaahina gaarsiiyo aan isku soo laabanayna, hadduu Allah khaaliqa ogolaado insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaligaa, subax wanaagsan. Waagiyaa noo beriyey hadda 2 sac 23 daqiiqo camal waaye. Xalayayna ahayd markaa suubinaynay, saanay noogu soo baxday. Hadda waxaan samaysanaynaa, koraan ka qaqaadanaynaa. Marka waxa aan u baahannahay kan waay, mujeedaa tartiibkaaga, mujeedaa. Kuwaana u baahannahay. Digsi kalaan soo qaatay, waa ku shubana. I hope inaa arkeysiin asxaabteeda sharafta badan. Saana tartiib uga qaadanaya saliiddii iyo kii inay. I hope inaa arkeysiin asxaabteeda sharafta badan. Saasaa marka ku wadaynaa, kulli waa ka dhameyneynaa. Haddii marka aa shiidid oo waxyar hadday yeesho waa ka bixinaa dhahday, saan wax badan ma kaaga soo baxaayo, waxyariisaa kaaga soo baxaayo. Marka teeda kale waxay ku fiican tahay inay kuu barisay, ku fiican tahay ay saacadooyin badan kuu taalo, ama subaxii camal haddaa samaysid oo habeenkii camal xataa aad samaysid oo saan u kala bixisid xataa waa la gartay. Haddii kalena habeenkii sameeye, caawo dhan haska yeesho tartiibkaaga si wax fiican meesha ay kaaga soo baxaan asxaabteeda sharafta badan. Saana kuwada ilaa wax magu tagay, waa dhaarinaan ku dha, waa dhaarina. Waa kana asxaabteeda qaaliga, saana ugu soo dhameeyay, eber waaye. Markaan wax ma harsano, biyihii waa marka ujeeda, biyihii keligooda haray. Dan biyaha waa iska dhaafeynaa. Waa kana saana noo noqoto, mujeedaa. Waa ogtihiin labadii xabo ma ahan, labadii xabo tusaalaha idinku tusaayay, wax badana aan hooshtay. Marka hadda insha Allah dabkaa saaranayna asxaabteeda qaaliga, nakeena jikada, isla socod wanaagsan. Waa kana asxaabteeda qaaliga, dabkan soo saaray, weli qaboob waaye. I hope inaa arkeysiin asxaabteeda sharafta badan. Ma ka kortageeno, saana u walaaqeynaa.
Kasoo xumbee rabtaa, ujeedaa. Way soo kululaanaysaa, ayadana liisha isku soo bedeli rabtaa, mujeedada waa daaya xumbe xumbe ahayd. Dabkana dhexdhexaad uu ii yahay. I hope ina arkeysiin, asxaabteeda sharafta badan. Saanaa ku wadayna, asxaabteeda qaaliga. Teeda qaaliga waa kana, way soo buraysaa, saasay usoo buree. Ha ka agtegin, inaa la joogtid waaye, haddii kale way kaa daadanaya wixii dhan oo maanta dhan aa ku daaleysay. Saasaa ugu celcelinay maanta dhan. Weli waaye faanoona fara kama qodno, weli ma karin, laakiin saan ma aragtay sharafta badan saana usoo buree, mujeeda saasay u taqtaqaysaa. Mar walba marka inaa ag joogtid oo saan ugu celcelisid waa. Ha ka agtegin, dabkana dhexdhexaad ka dhigo. Haddaa rabtid dabka waa dheereysan kartaa, laakiin wax walbaa dhexdhexaad ku fiican. Saanay cabaar usoo karkaree, and then waa isku soo laabanaynaa. Haddii kale videoga dheeraanayo. Saan le uwaday adi ilaa ay colorka aan rabno aa kasoo baxeyso. Asxaabteeda sharafta badan, isla socod wanaagsan. Weli waa walaaqooya, asxaabteeda sharafta badan. Waa ujeedaa, saasay usoo taqtaquysaa. Cabaar dulqaaday u baahan tahay. Hadda waa isdhintay, mujeedo, zaa-idka buroogana ma ahan, wayna isdhintay. Insha Allah isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Saana kusoo wadaa, saan ilaa ay iska bedesho. Mujeeda say u taqtaquyso, say u karkaraysa ama u taqtaqaysa, saa u taqaanin. Asxaabteeda qaaliga, waa kana soo u taqtaqaaya, saanuu noogu soo baxay. Weli waaye faanoola fara kama qodno, laakiin hadda waxyar isbedel, mujeeda, wixii inay kala baxayaan camal. Wixii badnaay maaragta oo buraya dhan saanay naqdeen. Haddana intaan xataa waa kasii yaraanayaan. Isla socod wanaagsan. Geesaha markay saan kaaga qabsato meelahan, saasaa usoo dedejinay. Waa inaad kor joogtaa, haddii kale way kaa buree. Ana hadda dabka dhexdhexaadaan ka dhigay. Ujeedaa, saasaa kusoo wadayna, asxaabteeda sharafta badan. Videoga haddii kale aada u dheeraanaa. Haddana markay soo nusqaanta isku soo laabanayna. Hadda way kala baxaysaa, waa ujeediin. Ujeedaa say u kala baxbayso. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, mujeeda, marba marka kasii dambeyso adina ha ka caajisin, saana walaaq.
Waa ujeedin, asxaabteyda qaaliga, waxyara u dhiman, waxyar saana ku wadeynaa insha Allah. Intii haddana iska soo bedeleyso waa isku soo laabaneynaa. Saana u walaaqay, waa korjooge, maka tegaysa, asxaabteyda qaaliga, iyaysan kaa gubanin. Mar walba saan gacanta ugu haa insha Allah. Waa saliideeduna way fafaniine, waa inaa u dulqaadataa. Isku soo noqod wanaagsan qaaligaasa u walaaqay, saanu noqday, ujeedaa? Wixii cadka ahaay dhan waxay noqdeen, ujeedaa? Markaan hadda wax yar lenoo dhiman, diyaar waayo. Kalar kafee isku bedeshay oon tiq ahayn. Wax yara u sugaynaa. Hadda saliidii dhan way soo baxday, ujeedada, way dhalatay. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, saasay maxay ahayd saliidda usoo koreysaa insha Allah. Waxyar kadib diyaar ay noo tahay. Asxaabteeda qaaliga, already diyaar ay noo tahay, waa ujeediin. Ayada dhan waxay isku bedeshay kalarkeeda, mujeediin? Kafey isku bedeshay, mujeedaa? Geesaha macal waxa dhan kafey isku bedeshay. Then hadda jaahis waaye ama diyaar waaye, sa u taqaani. Midda kale, waxaan sugaynaa intay ka qaboobeyso, and then waa soo miira, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabteeda sharafta badan, isla socod wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, waa soo miiray ugu dambeyn. Qasharkaana ka baxay. Digsigana waa kana. Hadda waa gedisanaynaa, weelka ku shuba lahaynaa ku gedisanayna, asxaabteeda qaaliga. Ayada dhan saas oo kala daadanaya. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana, asxaabteeda qaaliga, waxyar qandac waa. Hadda haddaa sii rabtid intaan, yacni waxyar gudaheeda waxaa ku jiro, waa dareemi kartiin inta jiriq jiriq yar oo markii la miiraaye ah. Intaa waa kasii miirinaynaa, asxaabteeda sharafta badan. Waxaa sameyneynaa tiish, ma aragtay? Tiish waaye, dubladaa saartay, and then waxa dhan inay meesha ku haraana rabaa oo saliid cad lay soo baxdo. Because of tiishka wax ma naga dhibaayo, nadiif waaye. Haddaa rabtid suufaa ku sameysane. Waxaa yaryarka inay haraana rabaa, majeeda? Waxaas inay ka haraana rabaa, saliidda bes cadaankeeda maa soo baxay. Waxa ku jijir mujeeda, waxaas tiishka waa la haray, waxna makaa dhuuqaayo tiishka. Haddii kale waxaa sameynaya suuf, suufaa u qaadanaya, asxaabteeda sharafta badan. Asxaabteeda qaaliga, waxaana kasoo baxay, maxaa la dhihi jiray, si saafi ee kugu sii noqoto cadka, yani saliidda kugu soo baxdo. Mar labaad haddana tiish kalan saaraa, nafsu sida hadda aa yeelaa yeelaa, waa isku soo laabanayna. Qaaliga, mar labaadkii saanuu kusoo baxay, haddana kistaana soo baxday. Marka koowaadna intaana soo baxday.
Marka koowaad intaana soo baxday, mar labaadka markaa ku celiyina intaana soo baxday. Hadda diyaaray noo tahay. Had diyaar noo tahay, asxaabteeda qaaliga. Waxaa kaloo sameyn karta tiish iyo waxaas inaa ku samaysa aada rabin, saafi kugu noqoto. Tiish waxaa soo qabsanaya, aan dhehe suuf, suufkaasaan u saaree, and then saliidiyaa ku shubee. Kadib markii oo waxa dhan ku miirmaan, saanaa leedahay tartiibkaaga, wixii dhan intay ku haraayaan. Ana hadda suufka waa igu yaraay, intaana iiga hartay iyo gobolkoo kaloo yar. That's why marka aad tiishka u adeegsaday, waana beella tiishka. Waa kana, asxaabteyda qaaliga. I hope inaad ka heli doontiin. Meesha rabtida ku shuban kartaa. Ana hadda kan kii cabitaanka waaye aan ku shubay. Dhaladaa rabtidaa ku xafidan kartaa. I hope inaad ka hesheen, asxaabteeda sharafta badan. Please, haddaad ka hesheen, subscribe noo saar, like-ta nagu qabo, dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabteeda qaaliga. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, saanoo noogu soo baxay. I hope inaad ka heli doontiin hadduu Allaha qaaliqa ogolaado. Kan raali noqdo jugjugta yeeraysa, waxaa waaye dariskeena guri dhisanooyo. Asxaabteeda sharafta badan, please and please, haddaa ka heshay, subscribe noo saar, like-ta nagu qabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Share si ehelkaagii, familkaagii, friendskaaga ugu faa'iidaystaan. Saliidan waxtar badan ay leedahay, timaha u marsan kartaa, cuntaa ku cuni kartaa, yacni wax badan oo adeegsan kartaa. Midda kale waxaa jirto qaaliga, waxaa kaloo sameyn kartaa markaa shiidid xumbada kor intaa ka qaadatid, waxyar bibiya kuusoo raacaya, dhib mala, dabkaa la saari kartaa, waa sameyn kartaa, laakiin saliid badan ma kuu dhaleyso haddaad deg degaas u sameysay. Markay irtaaxdo, saacadooyin badan kuu taalo, ama maalintii inaad sameysid, habeenkii dhan ee yeesho, subaxii camal aa ka qaadatid, ayaa wax badan kaaga soo baxaya. Intaanaaba la qiyaasi karinba daawadeeda. Asxaabteeda sharafta badan, meel walboo joogtiina horumar wacanaa idin rajeynaya, isla socod wanaagsan. Haddaa hore noola joogtay, like-ta nagu qabo, ahlan wasahlan. Subscribe-kayga cusubna waa soo dhaweynaya, asxaabteeda sharafta badan. Qaaliga, haddaa ka heshay, like-ta iyo commentiga iyo shareka halaiga soo dhiso si walaalo badan ay ugu faa'iidaystaan. Saliidan inaba caadi ma ahan, organic waaye, wax wad badan ay daawo u tahay. Timaha deg deg ay kusoo bixisaa, dadka xanuunsan way u fiican tahay, dadka oo gudaha ka jiran sidii yacni neeftooda iyo soo ureyso, yacni gudaha ka jiran, habeenkii hal qaada hadduu cuno, gudahaas waa u fiicnaanaysaa. Yacni qofka neeftooda, dadna waxaa waaya nadaafad dari ama caday la-aan ee afkooda usoo uraa, dadna gudaha waay. Dadka gudaha habeenkii hal qaado markay seexanayaan hadday ka cunaan ama ay ka cabaan beelo ama ay wax ku darsadaan, siiba waxaa fiican qaado, hal qaado dhag lagu siisto aa fiican. Waxyaabo badan ee daawata, insha Allah maraa kasoo hadli doona hadduu Allah khaaliqa ogolaado. Shareta iyo commentiga, like-ta idinka arko, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meel walboo joogtiin, horumar wacanaa idin rajeynaya. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.